Waxay ahayd ruuxa dumarka ah iyo adaanka. Adaanku sidiisaba waa sunne. Adaankiiyo aqiimiddu waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaada ah, qowlka ay culimadu u badan yihiin. Hadduu qofku ka tago adaankiiyo aqiimidda oo aanu la imanin, salaadiisii may burin, waxba may noqon, laakiin fadli baa ku dhaafay iyo gantaalihii shaydaanka lagu eryayey oo aad ka tagtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu adaamo ama laba adaamoba shaydaanku inuu cararayo, adbara shaydaanu walahu duraa, isagoo naqasna xagga dambe kasii daynaya cabsida hayse daraaddeed. Aqiimidduna saasoo kale u eridaa. Markaa adaanka gabadha muslimadda ahi ay adaamayso la mid maaha ka ragga oo dee iyadoo codka kor u qaadi mayso. Way yidhahdaan culimada qayb ka mid ihi ruuxa dumara adaan iyo aqiime laguma leh, laakiin gabadha muslimaddii wuxuunay kala mid tahay dumarkii raggunbay la mid yihiin. Marka iyadu kor uma qaadayso, ma qaylinaysa, nafteedunbay maqashiinaysa markay adaamaysa iyo markay aqiimaysa labadaba. Haddii aad ka tagtayna salaadii waxba may noqona, wixii ka dambeeya uun ku dadaal.